Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawow YouTube channelkeyga. Saaka iyo subax kaloo cusub. Routinkeyga gabdha waa u xiisteena umaleynayaa. Saaka xaalkeena waa sidaan, wax laga qaban karo malaha. Nalka idiin shidee, bal soo dhawaada.
Guys, wax wacan oo wanaagsan, sabaax alkhayr. Haddadan baa hurda ka kacay, alxamdulilah. Saaka waxaa waaye maalinteydina siinada ah. Waxaa rabaa inaan horta jikadeyda siday u qasan tahay. Guys, waa ujeedin soo maahan ee iskugu ee u waalan tahay, laakiinse aniga waxaan rabaa jikada in aanan ka bilaabin nadaafadeeda, maadaama ciyaalka guriga joogaan, weekendi tahay. Hadde saddexdeydii yaryareeda marka ugu horeysa rabaa bahal quraac in aan usoo tuurto, ka dambaa jikada isla hagaajin doonaa. Soo dhawow markii ugu horeysa hadday tahay YouTube channelkeyga, si naxariis waxaa kaaga codsanayaa, abaayo macaanto, aboowo macaane, subscribe-ka inaa ii saartid, ii leegaraysid. Daasad intaas baa wax weyn ii ah. Anigana waxaa idiin rajeynayaa inaa wax naga faa-iidiin. Markaan waxaa rabaa inaan quraacda, hadda ciyaal yaryar ma haysataa? Ilmihii yaryaraa xitaa waa la ilooba, ma ogtihiin? Aniga kuwaan dhalo horta yaa maba ku jiraan, because hooyo carareysaan ahay, hooyo guri joogta ma ihi. Laakiin saaka waxaa rabaa quraac yaroo special isbaluuq la dhaho, inaba caadi ahayn, inaa uga soo tuuro. Kaali ila soo sameyso. Waa ugu horeyntii waxaa soo baxsaday ukun, caano iyo koorof. Waxaa rabaa quraac, hadde quraacda hooyada la dhaho, maalinta Khamiistii, Jimcaha guryaha laga karin jiro oo kaleeto inaan soo kariyo. Guys, waxaa rabaa inaan soo qaso burki. Intaan kusoo shubtay burkayga, sida arkaysiin, caagan waxaa loogu talagalay inaa wax lagu qaso sida burka. Inta waxaa igu jira caano khandace. Waxaa u baahannahay xabad ukun ah.
Haddadan sidaa arkaysiin, burkibaa waxaa kusoo darayaa caanihii, cusbadii, waxyaroo sokor ah. Burkan waxaa waaye khamiirkiisa asagaa wato, waa burki loogu talagalay inaa pancake-ga laga sameeyo. Ma u baahna marka inaa aniga aan kusoo daro wax khamiir ah. Guys, ma fahanteen? Hadda waa isla fahanin, sooma ahan? Wixii kaleeta kusoo darayaa sida sokortii, cusbadii oo kaleeto. Haddaa jimicsi u baahan tahay, caagan oo kale wuu ku anfacayaa, because caagan wuxuu u baahan yahay burki iyo wax markii lagu shubo in la isla ruxo, rug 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 rug. Caanayaa ruxi jiray oo garoortayaa ka saari jiray, dhaayada ma ahayd, maxay ahayd, ciirta yaa burcadka ka saari jiray. Sidaas camal inaa usoo ruxdid buu u baahan yahay. Laakiinse ani caagan waxaa ku jeclaaday, waxaan ku dhahay makiinad markaada rabin inaa ka qaylisiisto oo guriga la hurdaayo buu aad ku anfacaya, iyo ciyaalka yaryar oo teen age-ka markaa haysatid, ma fahante? Wuxuuda iskula darsanayaan, jag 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 jag, sidaas baa ugu soo qasaya. Waa sida sheega loo qasto. Dadkiis caateeye baa sheeg yaqaanaane, bir baa ku dhex jirta oo burka iyo waxa dhan jijibinayso. Maasha Allah, pancake-gaa rabaa inaan soo sameeyo, sidaana hadda usoo qasayaa. Gacmaha hadaa rabtid inaa iska yareysid, soo gada caagan. Waxaan ka dalbaday Amazon.
Guys, birtaana rabaa inaan kusoo sameysto. Waa markii iigu horeysay oo wax ku sameynayay. Way cusub tahay, warqad baa kasoo fujiya. Haddaana rabaa inaan raacsiiyo.
Birtii aan iska soo raacsiinayaa. Kadambe waxaa rabaa dabkii inaan shito oon quraacda kusoo dhadhejiyo oon soo boobsiiyo, ma fahanteen? Maxamed iyo anigaa isla soo kacnay, laakiinse labada kaleeto way hurhurdayaan, alxamdulilah. Markay soo kacaan hadda waxaa rabaa quraaca inaba caadi ahayn in aan uga soo tuuro. Birtii hadda dabka soo saartay, wax yar way soo khandacday. Ma u baahno inaan subag ama saliid mariyo, ma fahanteen? Maadaama waxawaaye biraha oo fatka ku sameysan ama saliidda ku sameysan waaye. Sidaana ugu soo dhadhejinayaa. Howl fududeen le iga dheh, ma fahminoo? Hadda qas, hadda dubaa la dhahaa burkaan. Intaasoo ku jeclahay pancake-gan yaryarkay aada waxay u jecel yihiin ciyaalkeyga. Daboolayaa. Ka dambana waxaa waaye waa soo gedin doonaa. Meeshaana hadda waa soo dhameeyey. Waxaa rabaa inaan soo sameeyo koorafki. Birtiaan subag kusoo shubtay, isla birtii le ku sameynaya, ma fahanteen? Koorafkii oon soo jarjaray oo miiska saaraan kasoo qaaday.
Hilibkan waxaa laga sameeyey chicken, asagoo laga sameeyey chicken iyo hilibna wuu jiraa, laakiinse ani chickenkaa jecelaha aada inaa ciyaalka u siiyo. Magac kale ma u aqaano, korvaa la dhahaa koleyba luuqada Swedishka. Halkaas saddex xabo ukunaa rabaa inaan kusoo jibiyo. Waxaan kusoo dari doonaa caano yar bis, intaas iskusoo garaaci doonaa. Waxaa rabaa inaan soo sameeyo ukun. Maasha Allah, tabaarakallah. Quraacdan waxaa waa quraac dheelitiran, borotiinkeeda iyo fitamiinkeeda iyo waxeedoo dhan wadato. Haddaa qof weyn tahay oo diet ku jirtid, intaana ku quraacatid xitaa aada bay ku anfacaysaa, especially ciyaalkana hadda way korisaa. Gabdho, isla soo ogaada. Intii aa rabaa haddana inaan isku soo garaaco. Gacmiyaan soo dhaqanaya, ukunta qolofteedii iska tuuray, fargeetaan soo qaatay, jag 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 jag. Markaa isku sii ka dambo waxaa rabaa inaan caanaha kusoo daro. Caanaha fatka ku badan yahay weliba baan ku darayaa, sababtoo ciyaalka fatkay u baahan yihiin.
Koorafki wax yariis baan rabaa inaan isku soo huuriyo. Haddadan waa soo walaaqi doonaa, ka dambe waa soo daboolayaa. Ukuntii xaggaas noo taalaa rabaa inaan caano iyo wax kusoo qaso. Ka dambe waxaa rabaa hadadan koorafka inaan weelkan markuu soo bislaada aan ka gediyey. Isla birtaawladan le rabaa waxoo dhan inaan kusoo sameeyo, ma fahanteen? Caanaa lasoo baxay, caanaha waxyaraa rabaa inaan ku daro, waa cabiri doonaa, ma rabi inay iga badato. Waxaan soo baxsada weelkiiroo wax lagu cabiraaye. Barsalaadkan wuu iga weynyaha, gaahis wuuna iga dheeryaha. Maanta oo dhan waa celcelinaysa, ujeediin, marba koraa u qaadaana. Adduunka u necbahay mare iga dheer inaan gashto, ma jecli walaahi. Mataqaana celcelis maanta 12-ka sidaana hadda soo celcelinaya. Caanihii kusoo daray. Adiga waxaa waaye desliitarkee wax ku cabirin jiray, kana iska soo qaatay oo asagana siisinada iyo maxay ahayd buharaadka lagu cabirtaa. Birtii haddana soo dhaqay. Maanta 12-ka birtaa waa soo dhaqooya. Pancakega ku sameeyey waa soo dhaqay, koorfa ku sameeyey waa soo dhaqay. Haddana ugu dambeyntii eegan baa lagu soo sameynayaa. Eega waxaa kusoo daray malahan, ma fahanteen? Cusbo kuma darin, sokor kuma darin, caanihii eegii isku soo qasay. Ka dambe wax yaroo cusbo iyo filfil, filfisha madooba aada u jecelahay inaa ciyaalka cuntada ugu daro. Cuntada aada bay u macaaneysaa, soo tijaabiya, maasha Allah. Subagana sidoo kaleeto waa soo daboolay eegi. Haddana waxaan soo qabsanayaa cusbadii, waa kusoo daray. Waxaan kusoo dari doonaa wax yaroo filfil ah sidoo kaleeto. Waxaa kaloo kusoo dari doonaa, maya, wax kale kuma soo dari doono, intaas le kusoo dari doonaa, ma fahanteen? Sokoraan dhihi rabo, laakiin sokor ma rabi inaan ku daro, maadaama wax macaan lagu cuni doono, intaas baa ka badanbo. Haddadan waxaa jeclahay eega asagoo yacni qoyaankiisa leh oo saa-id u qalajinin inaa ciyaalka siiyo, fitamiinan laga helaa. Quraacdan hadda waa quraac healthy ah. Haddaa diet ku jirtid oo qof weyn tahay, ku anfacaysaa, maasha Allah, tabaarakallah. Waa brotiin, waxaa waaye fitamiinkeedana wuu u dhameystiran yahay, ma fahanteen? Sidaana hadda rabaa, dabka waa soo damiyey, inaan hadda ciyaalka aan usoo diyaariyo intay kulushahay. Aniga Ilaahay amarkiis waxaa jeclahay cuntadoo kulul in la cuno. Ma ogi dabeecadaas meeshaa ka keena. Cuntada waxaa jeclahay ayadoo qaboobin in la cuno. Kaale ciyaalka ila nafaqeysaa la dhahaa. Saaka ilmihii waa la iloobay, dadkii soonaayeen baa lagu dil iloobay, ma fahanteen? Ramadaanka waaba saasba, ciyaalka waa la iloobaa inta ugu badan, maasha Allah. Haddadan meeshaana mare iska soo saaray, saxamadoodii usoo diyaariyey. Quraacdiyaa rabaa sidaan quruxda badan leh inaan kusoo dejiyo. Ka sheekeeya, 10 of 10 aan ku dhahay. Quraacdan hadaa diet ku jirtid ha u dayma la-aanin, hadaa ciyaal yaryar haysatid ha u dayma la-aan, insha Allah. Ka faa-ideysi wacan. Siday u qaacaysa waa ujeediin. Waxaan dhahay wejiga soo dhaqda, afkaa layska soo luqluqo. Marka la quraacda ka dambo baa la cadeysanaya. Dhaqanka Yurubaa saas eh, hanala yaabin, mafahante? Yaa Ramadaan mubaarak meelba adduunka aa ka joogtiin. Dadka cusub oo igu soo darsadeen waxaa idin leeyahay gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ee kusoo dhawaada. Dadka hore iila jooga, may qalbiyaal, aada idiin ogsoonahay. Commentiyada quruxda badan leh aa iisoo wada qorteen mar walba idinkaga mahad celinaya. Wadamada ay kala daawatiin sida ay igu soo qorteen aad baa ugu faraxsanahay. Pancakega dhexdiisa sidaas quruxda badan loo kusoo baxay, gabdho, maasha Allah. Ka faa-iideysa wacan. Hadaa ilmo yaryar haysatid, kasoo faa-iideysaa kuleeyahay. Ugu dambeyntii seera baa kusoo daray, maasha Allah, tabaarakallah. Cunug walba koobkiisa caanaha ah iyo intaan hadoo isku cuno, yaa ilaa afur diyaaris kala galaya, xitaa cunto kalema u baahna isleeyahay. Yaase idinla tahay idinka? Inta iyo quraacanayeen musqushaas kusoo tuura. Bahashaan ka faa-iideysi wacan. Faanishaa la dhahaa. Sigsaamahaas ma ujeediin? Gabaraan dhalay yaa waxay jeceshahay inay
Sigsaamaha ku wareegto iskoolka dhexdiisa, waxaasoo wasakh ah banaanka baa laga keenay. Sidaana rabaa inaa mataqaanaaye aan haddadan usoo dhigo meel inta dharka yariiska ee shalay dharkii laga siibay markay iskoolka imaadeena hadda dhaqaayaa. Meelbaa intaas islasoo dhigaya, hadhowda nadiifuu noqonaya. Maalin kastaa sigsaamo cusub u geliyaa. Kabarama gabdho, iskoolka kobo kale u yaalaan ma rabto. Yaa hadda jikadeeniyo intii in lagu daray baa soo galnay. Haddadan waxaa rabaa alaabtan inaan mashiinka ku tuuro, meeshaan iska hagaajiyo, soo nasto, ka dambe ciyaalka Qur-aanka usoo akhristo, lasoo sheekaysto. Maanta maadaama weekendi tahay, afurkane waqti baa ka dhiman. Ka dambo baan jikada soo geli doonaa insha Allah biidni illaahi kariim. Maanta waxaa waay routine dhammaystirana idin dhahay. Yaa waxaa maqli jirteen afur diyaaris, saxuur diyaaris, quraac diyaaris. Waay maanta ciyaalka waa la ilooba. Kaca ilmaha, wax nafaqa laha loo sameeyo, iidaa soo dhow, korka ha laga dhaqo, hala isdiyaariyo. Hadduu Ramadaan dhowr iyo toban gaaro, waxawaaye maxay ahayd wixii la qaadi jiray? Wadac wadac may ahayd? Wadac wadac yaa Ramadaan, maya maya, marxab marxab yaa Ramadaan waay sheekada, ma fahanteen? Ramadaankaa lasii sagootinayaa. Waxaa Ilaahay ka rajeyneynaa anigii adiga i daawanayo Ilaahay kuu loogu dambi dhaaf inoo naga dhigo. Nagula saliya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. 10 qofood hadday ku saliso min 10 jeer ah, anigii idinkaba ajiraa ka heleyna. Halagu saliyo xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Saliga nebiga mar walba oo firaaqahaysa ama hoolhaysa xitaa wax kugula talin lahaa inaa afka ku haysid: "Allaahuma salli wasalim calaa Maxamed, allaahuma salli calaa sayidina mowlaana Maxamed." Ilaahayow, maalinta qiyaamaha la tago rasuulka maciis Ilaahu naga dhig, Rabbi oo Raxmaano, oo kuwa u shafeeca qaado oo u dembi dhaafo Ilaahu nagu dar annakii inta Muslim ah. Aamiin yaa Rabbi. Guys, sidaana hadda alaabta gacanta iskaga soo marsiinaya. Qur-aanaa rabaa inaa aniga xitaa soo akhristo, ciyaalka usoo akhriyo. Markaas ka dambe insha Allah jikada kusoo laaban doonaa. Maalinteeni sida ay ku bilaabatay aa jeclaysta maanta inaa idinla wadaago. Hadda waxaan ku leeyahay wax inaa naga faa-iidid baa kuu rajeynayaa. Markaana waxaa rabaa inaa caagaa idin tusiyo si aa uga faa-iideysatiin. Tiimkayga aawa, tiim Farxiyo aawa? Caaga mujeediin horey gadaal markii laga furay sidaas baa loo soo nadiifiyay. Ha ka walwalin hadhowda caaga gacanta ma galaysa, Farxiisa usoo dhaqday inaa idhahdiin aan diidayo, ma fahanteen? Sidaa quruxda badan leh baa loo soo nadiifiyey. Ugu dambeyntii jikadaa rabaa inaan meelahan sidaan iskaga tirtiro. Mashiinkan waxaawaa qaaca iyo cuntada iyo baa soo aada xaggiisa soo aadaan, ma fahanteen? Sidaana usoo nadiifiyey. Maasha Allah, tabaarakallah. Yaa gabadhi gaariyada aheyd iisoo qor katalkaana adduunka oo jeclaha. Habeen walba maalin markaa meeshaan dhaqo, asagana waa dhaqaa, waa ilaaliyaan, fahanteen? Waxyaabaha lacagta qaaligaa ka bixiya aniga yaa calaamad gooni bay leeyihiin. Meeshaana saliid hadda iyo wixii oo dhan ka qaaday, waa soo tirtiray. Maanta waxaa waaye maalinta nadaafadda. Yaa maalmaha kaleeto waa laga cararaa jikada, ma fahanteen? Sidaana usoo nadiifiyey. Saliidiyaa rabaa dhalada ebarka ah inaa kusoo shubto, ka dambe alaabta iska kala xareeyo, ka dambe hadda ka cararo meeshaan. Anaa rabaa inaan gacanta meel kasta u marsiiyo alaabtii meeshaan hadda kasoo aruurinaya inta aan ku leeriyo mashiinka deeqin. Mashiinka waa soo shiday, caanihii iyo ukuntii iyo wixii aan rabaa inaan iska xareeyo. Ka dambe war ma jiro, ma fahanteen gabdho? Sidaan bay ugu dambeyntii kusoo baxday. Quraacda soo diyaari, jikada soo hagaaji. Final sidaan bay gunti iyo gabagabadii baan ku taagannahay. Saliidin sida arkaysin waa soo buuxiyey, wax haaf ahba la ima tusin karo, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaarakallah. Gunti iyo gabagabadii haddaa intaan daawasho igula soo gaartay, waqtigaa kaaga mahadcelinaya. Maxaa sugaysaa qalbi? Ila garay videoga, waqti baa iga soo galay.
Hadda maxaa sugaysaa qalbi? Waa ujeedaa, timirteydii baa rabaa olyaliiba inaa lasii dhigtay inta afurka laga gaarayo. Gunti iyo gabagabadii, waqtigiina dhammaantiin idinkaga mahad celinaya. Isku soo laabasho kaleeto xiiso leh iyo video kaloo cusub. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.